Walaalayaal, aan ka qayb qaadano barnaamijka. Hadda waxa u istaagay xataa Soomaali ma ahayn, ninkaa dhintay Soomaali buu ahaa.
Marka laga soo taga dhalashada iyo Soomaalinimada, waxaa la oran karaa dadkaasi waxay idinkaga hormareen amaba idinkaga damqasho badan yihiin waa dubka madow iyo weliba Afrikaannimada ay isbadayaan.
Maalintii dhawada maxkamadda la saaray, haddaynu soo bixi lahayn sidayn waayada hore usoo bixi jirin oo kale, maxkamadda u istaagi jirin marka qof laka xukumaayo, walaalkeen maanta cadaalad darradaas kuma dhacdeen. Lakin wax soo baxa waa la waayay, Soomaaliya ma joogin.
Dumarka maanta garabkooda ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay dumarku wax walba ayaga ayaa sugeeyo, ayaga ayaa macaaneeyo. Hadday elalaasa noqon lahayd, hadday oohin noqon lahayd, hadday durbaan garaac noqon lahayd, hadday xagga qayladhaanta ahaan lahayd, dumarku ay ku horeeyaan biidn illahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad baan idiin salaamay walaaladayda qaaliga ah, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan, saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Ahlaaba waxaan idinka soo salaamaa ood igala socotaan channelkeennaga Quruxda Qoyska 2. Adinka ayaana iskale runtii. Barogaraamka inaan idinku sii dheereeyana ma doonayo, laakiin waxaad moodaa maanta barogaraamkanagu in uu ka duwan yahay kuwii dumarka uga hadli jiray. In badan waan ka soo hadlay gabdho fara badan oo Soomaaliyeed, haddana weli waan ku taaganay, waana ka hadli doonaa biidn illahi albaari. Barnaamijka aan idiin wada marka waxa uu ku saabsan yahay wiil Soomaaliyeed oo macnaha waxa weeyaan lagu xiray wadanka Maraykanka, isla markaasina la xukumi doono. Laakiin ogeysiiska maanta aan idiin sheegaya waxay tahay, walaalayaal, maanta waxaa loo baahan yahay marka garabkii dumarka. Dumarka inta badan waxaa la dhihi jiray, maxay ahayd, dhibaatadaasaa loo geysta, waa idinaga waa idin doodnaa. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay garabkiina dumarow. Dumarka maanta garabkooda ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay dumarku wax walba ayaga ayaa sugeeyo, ayaga ayaa macaaneeyo. Hadday elalaasa noqon lahayd, hadday oohin noqon lahayd, hadday durbaan garaac noqon lahayd, hadday xagga qayladhaanta ahaan lahayd, dumarku ay ku horeeyaan biidn illahi alkariim. Barnaamijkaas ayaan maanta idiin wadaa. Wiilka Soomaaliyeed ee bisha Juun 7deeda la xukumi doono ayaan rabaa insha Allahu tacaala barogaraamkiisa inaan idinla socodsiiyo. Inta aanan ban anigu idiin gelin ka hor, videoga isla daawano. Videoga markaa isla daawano kadib waa isku soo laabanaynaa wixii talay tusaalooyine biidn illahi alkariim.
Waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala arrinta hadda ay ka hadlayeen laba walaalo ah oo iga horreeyey stuudiyaha fadhiyey oo waraaqdaas ay ka hadlayeen. Waraaqdan aan gacanta ku hayo, saa ogtihiin, walaal la yidhaahdo Maxamuud Nuur oo ka mid ahaa booliiska degmada Minneapolis ka tirsanaa, oo gacantiisa si gef ah qof dumaray ugu dhimatay goor habeennimo ah, si gef ah aan ula kac ahayn ay gacantiisa gabadhaas ugu dhimatay, ayaa maxkamad la saaray. Waxaa la dareemayaa ama la dareensan yahay sidii cadaaladdu ay ahayd inaan la marin, sidii cadaaladdu ahayd inaan la marin, iyadoo loo fiirinayo boolisyo badan oo ka horreeyey oo dembiga noocan oo kale ka dhacay iyo kuwa xataa ulakac u sameeyey, ulakac u dilay qof, dembi aan lagu qaadin baa walaalka Maxamuud Nuur in lagu qaaday baanu tabaynaa. Marka walaalaha muslimiinta qayb ka mid ah, si laba qof iga horreeyey oo ka mid ah walaalaha African Americanka loo yaqaano oo magaalada Minneapolis, ayaa waxay soo qabanqaabiyeen banaanbax bay soo qabanqaabiyeen. Banaanbaxaas oo lagu muujinayo in cadaalad walaalka xukunkiisa loo bedelo oo laga daayo cadaalad xumada. Waxay dhacaysaa marka maalinta Khamiista ah oo soo socota, maalinta Khamiista ah oo soo socota, bisha Juun ay tahay 6deeda. Waa maalinta ciidda ka dambaysa wey. Ciiddu saynu ognahay, ciiddu ama waa 4ta bisha ama waa 5ta bisha. Ciiddu waa 4ta bisha Juun ama 5ta bisha Juun. Maalinta ka dambaysa oo bisha Juun ay 6 tahay ayaa banaanbaxan isaga ah lagu dalbanayo walaalkeen Maxamuud Nuur in cadaalad lagu xukumo ayaa dhici doona. Maalinta la xukumayana waxaa la sheegay inay tahay maalinta ka dambaysa maalintan oo 7da bisha ah, 7da bisha Juun inay tahay. Maalinta la sameynaya mudaharaadkana waa maalinta bisha ay tahay 6da weeyaan. Waxaa marka uu ka dhici doonaa banaanbuxu downtownka ama Hennepin County Government Center, guriga dowladdu ay leedahay oo ku yahay Hennepin County, waa Minneapolis dhexdeeda weeyaan. Adresskuna waxa weeyaan 300 South 6 Street. Saacadduna waxa weeyaan 6da PM, 6da maqribkii ah, casarka bacdi, micnaha casarka bacdi 6da markay tahay.
Ayuu bilaabanaya ilaa 8da ayuu soconaya. Marka walaalaha waxaan leenahay, walaalayaal, waa in ka qayb qaadano barnaamijka. Hadda waxa u istaagay xataa Soomaali ma ahayn, ninkaa dhintay Soomaali buu ahaa. Dad muslimiin ah oo African American ah, walaalaheen ah, waddanka nooga soo horreeyey ayaa u istaagay programkan wada. Inaynu u istaagno waa laga maarmaan. Waxaa la sheegaa maalintii dhawada maxkamadda la saaray haddaynu soo bixi lahayn siaynu waayada hore usoo bixi jirin oo kale, maxkamadda u istaagi jirin marka qof laka xukumaayo, walaalkeen maanta cadaalad darradaas kuma dhacdeen. Lakin wax soo baxa waa la waayay, Soomaali ma joogin. Waxaan ka codsanaynaa marka, walaalayaalow, aynu isugu nimaano maalinta bisha ay 6da tahay, 6da galabnimo, Government Centerka ku yaalla Minneapolis banaankiisa ha la isugu yimaado. Maalinta toddobaad baa la xukumaya. Dadkana waxaan u sheegaynaa in mataqaanaa xukunkiisu uu noqdo xukun si cadaalada. Walaalkeen gaf buu ka dhacay, kuwa uu yani dilka u sameeyey si ulaka ah ayaan sida loo xukumay aan loo xukumay, iyadoo loo aaneynayo cidda uu ka soo jeedo iyo midabka uu leeyahay. Si kastaba ha noqotee, waa maalin Ramadaan aan ku jirnaa, 10ka dambalaa soo. Waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaynaa walaalka isaga ahay si gafah ayuu dilkaas u dhacay, sidaan ognahay, qof walbaan ogyahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala xabsiga ka soo saaro. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa xabsiga walaalkaa la geliyey, bil Ramadaan baan ku jirnaa, in Ilahay ka soo saaro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala ka baryaynaa kuwa xukumaya oo laga yaabo inay yani cadaaladdii ka leexdeen in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda tusiyo. Waxaa Alla subxaana wa tacaala ka baryana cid kastoo xumaan ka wada arrinkaa isaga ahay in Ilahay subxana wa tacala xumaantooda uu qalbigooda ku celiyo, walaalkan Ilahay subxaana wa tacala banaanka usoo saaro. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantihiin qaabka aad u daawateen videoga. Marka annaga aan isku soo laabano, walaalayaal, horta adduunkan waad arkaysaan wiilkaa Soomaaliyeed qaabka iyo macnaha shucuurta ka muuqatay ninka wadaadka ah, qaabka uu hadlayay maanta. Marka waxay u baahan tahay arrintu garab weyn bay u baahan tahay. Arrin in la dhayalsado u baahan ma aha, maxaa yeelay wiil Soomaaliyeed oo macnaha waxa weeyaan ka mid ahaa booliska wadanka Maraykanka, in macnaha waxa weeyaan dad asaga la mid ah oo dadka dili jiray oo xitaa qaarkood si bareera u dilay, sida hadda wadaadku u sheegay oo kale, qaarkood si bareera u dilay, in macnaha asagoo kama khaladkii uu kaga dhacay loogu garaabi waayey, maadaama ninkan uu yahay nin dowladda markii u shaqeynayay. Dabcan dee qofka dowladda markuu u shaqeynayo xil gooni ah ayaa ka saaran shacabka uu u shaqeynaya iyo weliba dowladda uu u shaqeynaya intaba. Ilaalinta sumcadda dowladda iyo ilaalinta shacabka uu u shaqeynaya intaba xil weyn baa ka saaran. Hadduusan ninku nin mooriyaan ah uusan ahayn, de wiilkan Maxamuud Nuur waad wada taqaanaan. Wiilkan macnaha wiil ay hadda ay ka muuqato balwad ama qof ay dhibaata ka muuqato uma eka, sida wejigiisa aan ka daalacanayno. Nabiguna sal Alla alay wasalam waxa uu leeyahay: "Naxnu naxkumu cala adawaahir wallahu yatawala saraa'ir." Annagu qofka korkiisa unbaan xukmin karnaa, gudihiisa waxa ku jira Allah unbaa ka warqabo. Laakiin sida noo muuqato qof macnaha balwadeysan uma eka, qof macnaha qof dhiigyacabna uma eka. Laakiin dadka Soomaalidu dhibka wuxuu ka taagan yahay markii dhibaatooyinka noocan oo kale adinkoo wadan qurbo ah ku sugan arrimaha noocan oo kale idinku dhacaan, maxaanad isugu soo gurmanayn? Hadda sida wadaadku uu sheegayay, hadalkiisa waxaa ka muuqday maalintii maxkamadda la saarayey oo macnaha waxa weeyaan xarigga iyo xabsiga loo taxaabayay, haddii Soomaali fara badan sidii ewelba macnaha waxa weeyaan usoo dabadbixi jirnay, haddii aan usoo dabadbixi lahayn oo bannaankaan isu keeni lahayn oo aan shucuurtanada u muujin lahayn, waxay isleeyihiin dadku xukunkaasu ma dhaceen. Maxaa yeelay shacabka ayaa la tixgelin lahaa, qaabka ay u arkaan ama uga xun yihiinna waa la tixgelin lahaa. Soo marka maanta ayaa arrintiina loo baahan yahay. Marka arrintiina maanta ayaa loo baahan yahay. Maantana waa maalintii macnaha waxa weeyaan qofka walaalka ah uu kuu baahan yahay. Walaalku waa labo: marna adaa u baahan, marna isagaa kuu baahan. Mar adaa u baahano, dee dhibaatadu ma ahan keliya isaga ma haysan doonto, mar bay adig kula soo gudbaanoon doontaa oo garabkiisa aad u baahan doontaa. Marka waa in aad maanta garab istaagtaan shacabka Soomaaliyeed. Waad arkaysaan sida wadaadka uu sheegayo, wuxuu yidhi dadka dibadbaxa soo qabanqaabiyey xitaa ma ahan dad Soomaali ah, waa dad Afrikaan, waa dad macnaha black American ah, American black dad ah weeyaan, oo macnaha aanan kugu jinsiyad ahayn oon Soomaali ahayn. Laga yaabaa inaysan badankood muslimba ahaynba, oo laakiin ay kula wadaagaan muuqaalkaas iyo dibkaas madow ay kula wadaagaan laga yaabaa. Soo marka adigoo dhaladkii ah oo wiilkaa ka dhashay, in adeerkaa laga yaabaa inuu yahay, Soomaali aad tihiin, isku bah aad tihiin, hal meel aad ka soo wada jeedaan, hal deegaan aad ka soo wada jeedaan, isku aftirsataan.
In hortiina lagu jidjiito, sidii doonana loo xukumo, ma wax loo dulqaadan karaa, walaalayaal? Arrintaa arrin loo dulqaadan kara ma aha. Marka waa inaad adinka ka istaagtaan arrintaa, isla markaasina maalinta 6 June, insha Allahu tacaala, 6da bisha Juun, arrintaa aysan idinla dhaafin, oo macnaha waxa waaye aad ka dhiidhisaan si macnaha waxa weeyaan wiilkaas aan xukunka ka soo noqoshada aan lahayn si inta aanan lagu ridin inaad ka dhiidhisaan baa macnaha waxa weeye loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxaad joogtaan waddan qurbo ah, nin walbaba caruur buu haystaa. Waanu ognahay dadka meesha ilmaha ku dhashay waa ilmo macnaha dee dadkaas ku dhaqmay oo ku dhaqan noqday oo ku dhex koray oo ku dhex milmay. Laga yaabaa marka adiga hooyo i daawanaya wiilkaagu inuu ka mid noqdo ciidamada boliiska waddanka Maraykanka inuu ka mid noqdo. Marka sida haddii wiilkaaga oo kale ay dhibaatadan hadday u qabsato aad uga damqan lahayd baa Maxamuud Nuurna hooyadii uga damqanaysaa, Maxamuud Nuur aabihii uga damqanayaa, Maxamuud Nuur walaalkii iyo walaashii uga damqanayaan. Marka annagoo Soomaali ah, annagoo og ama laga yaaba inay nagu dhici karto dhibaatada noocaas oo kalea, in aan ka damqan wayno maxaa keenaya? Marka soo liidnaannimo ma aha? Soo macnaha waxa weeyaan waxa annaga qaban karno oo aan ka gaabinay ma aha? Hadhow marka dhibkan iyo waxaan annaga aan qaban karno haddii maanta aan ka gaabinay, beri marka yaa arrintaana noo xalinaya? Arrinta aan damacsannahay iyo go'aamada annaga aan leenahay beri yaa noo xugmin doono? Waa ma jirto. Soo marka walaalayaal, dhiig isku yeela, war kaca, meesha ka kaca, kaca insha Allahu tacaala, banaanbaxa u soo dabadbaxa, qaabkii loo garab istaagi lahaa falkeeda ha la galo, qaabkii macnaha shucuubtiina aad ugu muujin lahaydeen dowladda Maraykanka falkeeda gala, qaabkaad macnaha dibadbaxyada aad u cilaamin lahaydeen oo markaa aad uga dhiidhin lahaydeen dhibaatada dadka madowga ah lagu hayo ka dhiidhiya, oo macnaha waxa weeye dowladdiina la wadaaga, shacabkiina kale ee Maraykanka idinla degan la wadaaga. Soomaali fara badan baa waddanka Maraykanka ku nool. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagana waxaanu qaabilsannahay dhanka social mediaha, arrimihiina iyo newsyadiina insha Allahu tacaala waanu soo daan doonaa, social mediaha lagu firdhinayaa. Waxaan isku dayaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo Soomaalida kale ee wadamada Canada iyo wadamada Australia iyo ku kala nool iyo Yurubta kalena insha Allahu tacaala in arrintaas aan gaarsiino. Ayaguna haddii ay qoraal kaga soo hadli lahaayeen, haddii ay fiidiyoye kaga soo hadli lahaayeen, haddii ay intay u suurto gashay laftirkooda ay dibadbaxyo sameyn lahaayeen, qaabkii arrintaa inta looga hortago xukunka qaladka intuu ku dhici lahaa wiilkaas Soomaaliyeed inaad hor istaagtaan, inaad isku daydaan waa idinka rajeynayna. Maxaa yeelay Soomaalidu horta inta badan nasabiyadda waxaa la yidhahdo bahalka nasabka iyo diintaba Soomaalida inta badan waa lagu xantaa, waxaa la yidhahdaa waardiya ka tahay, laakiin kuma dhaqmaan. Soomaalidu nasabka iyo diinta waxaa la yidhahdaa waardiya ka tahay, way iska waardiyeysaa un. Waxaad arkaysaa laga yaaba nin aan soomin, aanan tukanin, haddii diinta in yar lagu khaldamo ama qof uu ku khaldamo, dagaal buu kula soo aadayaa. Hadda asagii ma tukado, isagii ma tukado oo salaaddii ma tukado, ma soomaa laga yaabaa, laakiin haddii diimeed arrin diimeed xaggeeda lagaga imaado asagaa kaaga horeeyo. Xitaa dadkii masaajidka safka hore ku tukanayay oo ajanaabti kale ahaa wuu ka soo hormarayaa. Marka waxaa lagu xantaa Soomaalidu nasabka iyo diinta inay waardiye ka yihiin. Soomaali baan ahay, sanku neeflaan ahay, sanku neeflaan anaa ugu sarreeyo, waa iska hadal. Waxaa ku dhaqankeeda marka maanta loo baahan yahay sanku neefla haddaad ugu sarreysid adiga Soomaaliga ah, ku dhaqankeedii iyo hirgelinteedii we need today insha Allahu tacaala. Maanta ayaa loo baahan yahay inaad macnaha waxa weeyaan arrintaa ka dhiidhisaan, inaad macnaha muujisaan soomaalinimadiina, inaad muujisaan arrintaa inay idin taabatay, inaad muujisaan arrintaa inaad ka xun tihiin, inaad muujisaan arrintaa inaanad aqbali karin. Ha inaad muujisaan waxaa loo baahan yahay maanta. Marka insha Allahu tacaala dumarku waa walaaladeenna. Dhibaatooyin fara badan baa ragga kaga yimid oo xagga ragga kaga yimid, weliba sanadkan ba ha ugu badnaato shantan bilood ee macnaha waxa weeyaan laga soo bilaabo bishii January oo sanadkan 2019 hadda aan ku jirna ah ilaa bisha shanaad dhammaadkeeda, gabdhaha Soomaaliyeed ragga dhibaatooyin fara badan baa xaggooda uga yimid. Marka insha Allahu tacaala dhibkan xagga ragga idinkaga yimid ee aad tabanaysaan, insha Allahu tacaala waxaanu isku dayaynaa sideeda inaan ku xalino oo macnaha waxa weeyaan soomaalinimo iyo wanaag aan ku xalinaan isku dayanaa. Laakiin tani waa ay ka duwan tahayoo soomaalinimo waaye. Wiil walaalkaa oo Soomaaliyeed bay dowladi ku dhegan tahay oo khaladaad asiga keligii uusan gelin oo hortiina la galay, gadaashiina la galay, lana geli doono.
Ay dowlada ku heesaa oo ku cambaareysay. Laga yaabaaba laleeyahay, wararku waxay sheegayaan in uu xukunkaa ku muteysan karo cimri daa'in amaba xabsi daa'in uu ku muteysan karo. Waa wiil yar oo Soomaaliyeed, waa nin dhallinyaro ah. Wallahi anigu ma garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu family iyo caruur inuu leeyahay. Marka walaalayaal, adigu ma jeclid maanta odayga adiga ku qabo in macnaha waxa weeyaan xukunkaa oo kale lagu xukumo ama la dhibaateeyo. Waa ilmahaaga aabahood, marka xaaskiisuna waa ilmaheeda aabahood. Marka walaal, muujiya gabdho, yaysan cuqdad idinka qaadin. Wiilasha waa kuwii noocaa noo gelaya, yaysan idin gelin. Muujiya shucuubtiina wiilkaas Soomaaliyeed, systemkii iyo qaabkii aad ku garab istaagi lahaydeen, adinkoo rag iyo dumar bale gacmahana is haysta, insha Allahu tacaala muujiya hadduu Ilaahay ka dhigo. Barnaamij kale oo aan kaga hadli doono gabar Soomaaliyeed oo si xaqdarre ah loo dilayna barogaraamkan ayuu ku xigi doonaa hadduu Ilaahay nafta ugu ammaansado biidni Illahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan. Intaan barnaamijkan mid lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, midnimo waarta iyo Soomaalinimo ayaanu isku ognahay insha Allahu tacaala. Maanta aanu ka dhabeenno Soomaalinimo waxa ay tahay.